Burburka ka hor gabdhuhu kaalintooda waa la yaqaanay. Ciidankay ku jireen, ciidanka cirkay ku jireen, macallimiintay ku jireen, bangaaryada iyo bangiyaday ku jireen, shaqooyinka dowladday ku jireen, shaqooyinka privatekaabay ku jireen, waa la yaqaanay. Laakiin waxa loo haystay wax dowladdu dabada ka wado oo aan talentigooda iyo aqoontooda aan ku iman. Laakiin burburkii kadib waxaa la ogaaday doorka gabdhaha Soomaaliyeed iyo halkay gaarsiisay. Masiibo kasta oo dhacda mararka qaar waxbaa laga dhex arkaa. Waxaa laga dhex arkay kaalinta gabadha Soomaaliyeed ay ku leedahay nolosha iyo bulshada iyo qoyska iyo dalka ayay taariikhda ku gashay. Waxaa cajiib ah oo aan la dafiri karin oo xataa odayaashii waaweynaaye ee dumarka dib u riixi jiray ay qireen, reerkii gabadh bannaanka waaday ee u dhooftay iyo reerkii 10 wiil u dhoofeen ka faa'iido batay. Halkii gabadh waxa ay qabatay 10kii wiil way qaban waayeen. Waxaa kaloo la ogaaday qiyamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada gabdhaha Soomaaliyeed. Taana waxaa lagu ogaaday dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo hooyo ah ayay dhinacna wax ka baranaysaa. Waxaan arkay jaamacad Ingiriiska ku taalla gabadh yar oo weliba gabdhihii xagga ku koraya oo saddex carruura haysata oo haddana dhakhtarnimo samaynaysa oo haddana research samaynaysa oo haddana mucallimad ah oo haddana familigii ka mas-uula. Ummadaha kale aad bay inoola yaabeen. Yani waxaan ka hadlayaa wadnahaygaan ka hadlayaa maanta. Ummadaha kale aad bay inoola yaabeen. Waxay talentigan ku jira gabdhaha noocana. Haddaan barbar dhigo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Eeshiyaanka waa idinka arkay oo waa more conservative oo waxaa laga yaabaa inaanay ku badnayn hal abuurka inay bannaanka intay istaagaan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa keligeed inay 10 shaqo hal mar qaban karto. Aad baan idinku ammaanaya. Hadday qaban karto shaqadaa iyadoo hooyo ah oo haddana shaqaysa oo haddana dhakhtarada oo haddana research samaynaysa ay samayn karto, in ay talada dalka wixii ula ekoonaada iyo aqoonteeda inay ka dhiiban karto, u malayn maayo in cid diidinaysaa jirto. Talada dalkeeda sidaasay ku fiican tahay, sidaana kuma fiicna. Waxaa inta laysku yani talada laga qayb qaato waa intaa. Talada dalka qaabkaasaan u arkayaa inay sax tahay, qaabkaasna in laga fiican yahay. Participationku waa in decision makingka iyo goobaha go-aanka lagu qaadanayo wax lagu wada yeesho, dadka dalkalena wax ku wada yeeshaan. Waxaan rabnaa inaan siyaasadda laga dhigin wax taabuu ah oo ciyaar gaar ahoo dad gaara ciyaaraan, ee ay siyaasaddu noqoto qayb nolosha ka mid ah. And it is actually waa qayb nolosha ka mid ah. Siyaasaddu waa qaybta nolosha ka mid ah. Hadday tahay golo degaan, hadday tahay golo shacab, hadday tahay aqal sare, iyo hadday tahay golo wasiir, iyo hadday tahay ururo bulsho, intaba talada in laga wada qayb qaato. Siyaasaddu waa intaas, waa golayaasha aad ku jirto iyo waxa aad ka geysan karto, oo weliba naxariista iyo daljacaylku ay ku sii badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa weliba ku sii badan waxa ina ragaadiyey guud ahaan Africa waa musuq maasuq. Africa oo dhan waa wax dhibaato haysata. Gabdhaheennu waxay ku calaamadsan yihiin inaanay ahayn dad musuq maasuq. Weli ma arkin gabadh Soomaaliyeed oo laleeyahay dowladday waxaa ka dhisatay iyo dowladday waxaa ka samaysatay iyo dowladday waddooyinkaa ka samaysatay. That means waa waxaynu u baahanay wata. Waxaynu u baahanay dad anti corruptiona oo competent ah. Xafiiska gabadhi ka shaqaysa wuu ka qurux badan yahay xafiiska 10 wiil ka shaqeeya. Therefore, waxaasoo dhan markaan arkayo, waxaan rabaa inaan ayido Gargaar Organization iyo shaqadooda.
Iyo shaqada fiican ay dalka u hayaan. Waxaanan runtii ciidayaa in loo baahan yahay in talada laga wada qayb qaato, talada laysku soo gaadho. Waddamada ay aada uga shaqeeyeen gabdhuhu waxaa ka mid ah Liberia. Liberia waxaa la yidhahdaa nabadiba kama dhacdeen haddaanay gabdhaha reer Liberia iyagu isu imanin oo aanay xoog samaynin oo aanay guntanin oo aanay odhan dalka iyagu wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed, xasilooni dhaqaale iyo inuu noqdo dal dimuqraadi ah oo talada la wada leeyahay. Runtii hadda waa taa Liberia maanta ku jirta xasiloonida iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo nolosha fiican because of gabdhaha reer Liberia. Waxaan kaloo tegey doorka Sierra Leone iyo Liberia waan soo maray. Sierra Leone waa sidaas oo kale. Gabdhaha reer Sierra Leone door fiican fiican bay ku leeyihiin siyaasadda. Gabdhaha reer Rwanda waa aragteen, 55% baa laga hadlayaa inay golayaasha baarlamaanada ku yeeshaan. Waxaas oo dhan bilaash maaha, waxay u baahan yihiin halgan iyo struggle. Suffrageku wuxuu ku yimi halgan. Inaad xuquuq meel iska taaltaal oo free ah dunida waa ku yar tahay, xuquuqda in la raadsado. Waxaan kaloo rabnaa, society-geenu waa society iswada jecel. Innaga haweenku waxay ku suntan yihiin, yani maaha wax rhetoricgii ragga maaha, waxaan ka hadlayaa wax facts ah. Guryaha Soomaaliyeed waxaa maamula hooyooyinka, qof waliba waa ogi. Burburka ka hor gabdhuhu kaalintooda waa la yaqaanay. Ciidankay ku jireen, ciidanka cirkay ku jireen, macallimiintay ku jireen, bangaaryada iyo bangiyaday ku jireen, shaqooyinka dowladday ku jireen, shaqooyinka privateka bay ku jireen, waa la yaqaanay. Laakiin waxa loo haystay wax dowladdu dabada ka wado oo aan talentigooda iyo aqoontooda aan ku iman. Laakiin burburkii kadib waxaa la ogaaday doorka gabdhaha Soomaaliyeed iyo halkay gaarsiisay. Masiibo kasta oo dhacda mararka qaar waxbaa laga dhex arkaa. Waxaa laga dhex arkay kaalinta gabadha Soomaaliyeed ay ku leedahay nolosha iyo bulshada iyo qoyska iyo dalka ayay taariikhda ku gashay. Waxaa cajiib ah oo aan la dafiri karin oo xataa odayaashii waaweynaaye ee dumarka dib u riixi jiray ay qireen, reerkii gabadh bannaanka u aaday ee u dhooftay iyo reerkii 10 wiil u dhoofeen ka faa'iido batay. Halkii gabadh waxa ay qabatay 10kii wiil way qaban waayeen. Waxaa kaloo la ogaaday qiyamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada gabdhaha Soomaaliyeed.